Waxay ku leeyihiin meeshaan rag badan baa nooga dhintay, annagoo meyd dhabarkoodana imaanay, kaadidaan u soo cabnay, waa u soo jihaadnay, in badan baanu u soo dadaalnay aa lagu leeyahay. Nelson Mandela ma taqaanaa? Ninkii Nelson Mandela la dhihi jiray 27 years buu xirnaa oon madaxa lagaga kaadinayay, oo islaantii laga watay, oo carruurtii laga laayay, oo kulli laga afuufay. Gaaladii saas yeelaysay markuu soo baxay si automatic ah oo doorasho la'aanu madaxweyne ku noqdo. Kama argudanin dadkii saas yeelaya iyagoo noonool. Lama taaban karo yidhi, xaquuq bay u leeyihiin inay xaqooda u dagaalaan. Rainbow Nation waa yidhi, nin nin riixi kara male, nin kasta oo meeshan waddankan qof kastoo jooga nabad iyo xorriyada ku noolaa. Dadkii intaa ogeyd dad cadaabayay madowga ee dadka rafaadinaya ee isaga sidaas oola dhaqmay. Ninkii madaxa kaga kaadin jiray subax kasta sidii eyga arag inuu derbi ku kaadiy ma ogi ma kaadin karo. Ninbaa waxaa jiray u qornaaba inuu subax kasta madaxa kaga kaadiyo. Maqaayad Johannesburg ku taalluu soo galay. Ninkii oo halkaasoo kale fadhiyo arkay, u yeeru yidhi ninkaas askartiisa waardiyeynaysa uu u diray, "Call that guy," kula, "let him join us for the lunch." Waa loo yeeray, uu soo hor fariistay, lunchiga loo keenay. Ninkii waxaa la yidhi dhidid aa ka imaaday, cabsi uu raashinkii la cunay. "My friend, don't worry," aa la yidhi, "eat well, maxaa u baahan tahay?" Xoogaa cash ahna waa la siiyey, waa la iskaga tegey. Waardiyaashiisi baa ninkii dhididaya ee rafaadsanaa muxuu ahaa? Wuxuu yidhi ninkii hadday aan idin lahaa u yeera ee rafaadsanaa ee saa ogeed u dhididayay, 27 sano madaxa iiga kaadinayu yidhi ninkaas. Gobonnimadu waa intaas. Axmed Madoobe kuwii la tartamayuu laynayaa, kuwii dadkiisa ahaa buu laayey. Ka warran ninkii Axmed Madoobe intuu jeel ku xidhay madaxa kaga kaadin lahaa, suu yeeli lahaa? Intuu soo qabtuu shiilan lahaa, waa cuni lahaa intuu shiilo, oo sida Iidi Aamiin uu hilibkiisa fridgeka gashan lahaa. Kan wuxuu leeyahay hilibkiisa fridgeka lii geliy, every morning aan ku quraacanaya isbaarkiisa. Iidi Aamin waxaa la yidhi markuu madaxweynaha noqday dadkii ku adkayn jiray iyo dadkii rafaayay kulli waa gogooracay, fridge ku urursaday. Kuwo madaxa intuu ka jaraa waxaa la yidhi fridge dhex geliyay, freezer. Every morning uu fiirinaya, "You, my friend, you remember me?" uu leeyahay. Waa nin dhintay u madaxiisa soo jaray. Every morning uu garab istaagay, wuxuu leeyahay, You remember me?" Marka adiga markaad mayd baan wata aad leedahay, bal ka warran ninkii 27 years madaxa looga kaadinayay oo haddana madaxweynaha hataa doorasho aan u soo istaagin oo la siiyey. Markii labaadna wuxuu yidhi maba rabo yidhi waxaan I stay in my home. Aniga dimuqraadinimadan rabay dadka inaan tuso, dadka inaan xuquuqdooda inay siman tahay inaan tusaan rabay. Haddana dadkaygii iyo dadkan waa siman yihiin, intaasaa iigu filan buu yidhi. Dimuqraadinimadii dadka waa soo gaarsiiyey. Xil dambe oo idinka rabana mara, I stay in my house buu yidhi. Waxa iigu imaan kara mara gurigeyga. Gurigiisu iska degi. Nelson Mandela darisaan ahayn, my friend. Gurigiisa agtiisaan dukaan ku lahaa aniga. Can you imagine? Ninkaas gaalka ah markii la weydiiyey wuxuu yidhi ana diin mali, laakiin diin haddaan qaadanaya muslimkaan qaadan lahaa buu yidhi, waaba cadaalad buu yidhi muslimka. Ninkaas saas ah oona ilaahayba aqoonin, waxba aqoonin baa cadaaladdaas laga helay. Ninkii kan kule diintaan aqaanaa dadka laynaya ka waran, my friend? Diin aan aqaanaa kuleeyahay, muslim baan ugu kuleeyahay, masaajidka aan baxaya, tusbaxuu wataa, laa ilaaha ila Allah uu leeyahay, wixii u imaado waa shiilayaa. War islaamnimada intay jirtaa? Adiga dadkan yaa kuu xalaaleeyay dhiiggooda inaad habeen iyo maalin ku quraacatid? Ma isweydiisa, my friend? My friend, why do you kill people? Dad inta la soo ururiya la qarxinayo, haw, janna maa ku tegaysaa dadkan? Dadkan layntooda, saaxiib, ma jannaad ku tegaysaa? Waxaan waa lagu weydiinayaa. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Uma latus'alunna, my friend. Waa lagu weydiinayaa, wax kastaa lagu weydiinayaa. Dadkan waxaad u dishaa lagu weydiinayaa. Waanu kuu sheegaynaa aakhire iyo adduunba sidii aad ku safaaf garan lahayd baanu kuu sheegaynaa every day, my friend. Balaaya kuu cad, dad aan waxba aqoonin oo jaahiliina oo kula goynaya ku daba socda. Seen ku yeelnaa dee? Muuse Biixi wakaas si loogu wado firimbiga wuxuu yidhi aniga hadda meelaan aadaya male, waa isa soo dhiibay uu yidhi, waa is dhiibay iyo doorkiisuu gees ka galay. Adiga ogaadeenkaada gees ka gal, dadkan aad leynaysa jooji, intaas ku ekee. Oday baa tahay, hadda wax kuu dhiman male, nabad unbaa kuu dhiman, inaad dhimatid oo qabri lagu geliyo besaa kuu dhiman. Da'daada hadda tala lagama sugo.
In raashin la siiyo oo caafimaadkooda la ogaado oo meel lagu hayo waaye. Pension baa la dhahaa kuwaas. Dowladaha waxay u sameeyeen meelo lagu hayo, waxba lama weydiiyo. Maxaad isku rafaadinaysaa ood marba derbiga ugu gariiraysaa, my friend? Waxaad soo walaaqi kartay soo walaaqday, waxaad riiqi kartay riiqday, waxaad afuufi kartay afuuftay, waxaad cuni kartay cuntay. Ummadda ha rafaadinin. Ilmahan yararka aad leynaysid, marba aad dab ku daadanaysid, waa carruurtaada oo kale, waa kuwa awowga u ahayd weeye. Annaga hadalkan aan hadda leenahay Ilaahay baa naga yeersiinaya. Xigmad aanu u leenahay ma aha waxaan. Ilaahay annagu kugu soo dhiibaya wararka wanaagsan. Ilaahay baa noogu soo kaa dhiibaya wararka wanaagsan ee ku anfacayaan, my friend. Maalina maanta aynoo lagu weydiinaya. Da' baa tahay, meel fadhiiso. Wiilashaadii, carruurtaadii, Ogaadeen o dhan baa kuu shaqaynaya. Ma dhimanaysid, qofku taabanaya male. Anaa kaa ballan qaaday. No one will touch you, my friend. Qof ku taaban kara male. Meeshaa rabtaa degaysaa. Intay nafta ugu jirto odayga ka leexdaan leeyahay. Saan hadda kuugu taagana yaa markaad madaxnimada ka degtidna aan ku garab taagna. Waree odayga hal ilaaliyo, war odayga yaa la taabanin, war odayga khaatil buu ahay. Ilaahay waa la xisaabtamaya, idinka waxbaa la xisaabtamina aan leeyahay. Ma garad? Waa ku saan le ana kuu ilaalinaya, saan hadda dadkaaga ilaalinayo aan hadhowna xaqaaga u ilaalinaya. Qofku dulmi kara male, my friend. Waa hadlaya ani intay nafta igu jirto. Marka waxaad yeelaysaa ayarkoo meel fadhiisa, da'daada oo kale pension waaye. Wallahi billahi pension waaye. Adduunka waxba lama weydiiyo. George Bush iyo adigu isla egtihiin. Obama waa kaa yaryahay, fariisaa la yidhi meel. Biden iyo adiga isku da'aatiin, brother. Biden ma soo istaagi kartee, inaad Biden ka weyntaa laga yaabaa. Uniga meel fariiso oo Ilaahay wuxuu ku siiyey si nabad la ku cun. Kursiga naxariis ma taalle.